Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahii meel walba dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, cuntadii aan isku caateynayna. Marka insha Allah, asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa masiga waaye, magaceedana sida u qoraya idin tusinayaa. Bacdan ayay igu jirtaa. Marka sidaas ayay u qoran tahay haddaad joogto wadamada qurbaha. Waxaana badanaa laga helaa dukaamada oo Soomaalida, meel kale kuma arkin, iyo Hindida baan ku arkay, iyo qamadiga oo caadiga asigana oo diyaarsan lasoo nadiifiye waaye. Labadaas ayaan ka sameyneynaa insha Allah. Asxaabta, sir dhawaadana. Waxaan ku shubanayaa digsi. Marka waan karinayaa. Marka maasha Allah, waa aad ay u fiican tahay masagada. Ani inti waxay iigu jirtaa weelka, dhowr bac ayaa meeshaas ku shubtay. Marka waxaan sameeyaa marba aan jecel aan rabo ayaan ka karsadaa. Marka tusinaa insha Allah sida u sameynayana. Soo dhawaada asxaabta, baroweya, waad ka heli doontiin insha Allah. Waxay u fiican tahay baruurta dhan ay kaa jiraysaa, caloosha ayay xeerta ka jirtaa, maasha Allah, jirka oo dhan insha Allah aad ka faa'iidi doontiin. Marka waxaan sameynayaa bakeeri ayaan ku cabirinayaa insha Allah, inta qiyaasta rabana idin tusinaya. Hal bakeeri ayaan kusoo shubay, bakeerigii labaad waan kusoo darsanaya in kaleeto. Haddana qamadiga ayaan kusoo shubaya asigana laba bakeeri, mid kasta laba bakeeri, laba bakeeri ayaan kasoo cabirinayaa. Kadibna waxaan sameeyay qamadiga intaas yarta ayaa hartay, maadaama waxaa isdhahay intaa yarta meel dhigi lahayd, intaa dhigi lahayd isdhahay ku darso. Inta ka hartayna waxaan kusoo darsanayaa masagadii. Marka asxaabta, intaas waaye, adi shan bakeeri ayay isku yihiin kulligood markii la isku daray. Marka saxaabaan dhaqaya, soo nadiifinaya, kadibna waa soo biyeynaya, dabka ayaan saaranayna insha Allah. Soo dhawaada. Waa soo dhaqa asxaab, si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Weli ma dhaqan, haddaan dhaqaya. Marka waxaan soo nadiifiya asxaabta, dabka ayaan soo saaray, way soo bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayay kusoo baxday. Waan walaaqaya, isla dhexgelinaya, kadibna waa inoo diyaar, ka dejinaya, baaquli ayaan ku shubanaya. Asba kuma dareysid, waxba kuma dareysid, bas biyo le ku saareysaa. In ay kugu bislaato ayaa la rabaa, si fiican ay kugu bislaato. Abaar ayay sugaysa, laakiin dabka gaabinaysa, tartiib ayay kugu bislaanaysaaba. Marka waxaan sameynaya baaquli dhalo ayaa soo qaadanaysaa, kadibna waad ku shubanaysaa. Farinjeerka ayaan ku gelinayaa baaquligan isku dabool waaye. Farinjeerka ayaan rabaa in aan ku geliyo. Maalintii inta aan rabo ayaan ka sameysanaya, marka aan shiidanaya. Waa sida aan waxaan rabaa inaan sidaas u diyaarsado. Haddaad farinjeer aa gashaneynina, maalintii in yar ayaad iska karsan kartaa, waxba ku dhib ma jiro. Haddii laakiin farinjeer aad gashan kartid, sameyso. Marka baaquligaas ayaan ku guraya in badan alaasha intii meesha ii deeqdo ayaan ku shubanaya, intii soo hartana baaquli yar oo kaleeto ayaan ku shubanaya. Marka banaanka dhig, markii ay qabowdo dabool saar, farinjeerka gasho meesha kore, meesha barafka ha gelin, meesha kore ayaad gashanaysaa. Intii oo wiig, 2 wiig intaa ku moodi kartid, adi hal wiig waxaa inta kugu filan leh sameysa simbiri, sidaas ayaa fiican. Hal wiig inta kugu filan meesha kore waad gashan kartaa, laakiin wixii ka badan aa rabtid meesha barafka inaad gelisid waaye. Marka baaquli ayaan ku shubanay asxaabta, afar qaando ayaan meesha kusoo shubtay saxanka yarka. Kadibna waxaan sameynayaa qalaadada ayaan soo qaadanayaa, kadibna waxaan ku shubayaa qalaadada, waan shiidayaa insha Allah tusinaya. Waxaan kusii darsanayaa kaleeto mishaariyo iyo caano. Mishaariyadaas meesha taalo ayaan ku darsanayaa, iyadana afar qaando, afar afar qaando ayaad isku dareysaa iyo caanaha qiyaasta intii rabta. Caanahana waxaa la rabaa hadda adeeg rabtid, adeeg ayaad wax yar ayaad ku darsanaysaa, haddii Oo ina wax cabtid camal aa ka rabtid, waa ku badsanay caanaha. Caanahana waxaa fiican kuwa fatka lahayn, haddaa rabtidna kuwa oo fullkada isticmaali karta oo fatka leh, laakiin waa inaa oo maadaama aad sokor ku dareynin, caano kasta ayaad u isticmaali kartaa. Sokor ma ku shiida, waxba kuma darsana, sidaas ayaan ku isticmaalaya aniga. Marka afartii qaando oo mishaarida kusoo darsanaya, kadibna caanaha ayaan ku darsanaya, waan soo shiidaya. Markaas waa diyaarbo. Intaas sidaas u fudud waaye oo baruurta kaa jiraayo, dhaqsi ku caateynayo. Waa wax fudud oo dhib badneen oo waxaan ku dhahay guryaha laga weyneynin. Masagada iyo qamadigaba guriga kama weynaysa, iyo mashaarida iyo caanaha, intaas ayaad isku caateyn kartaaba, maasha Allah. Marka waan soo shiidaya, saxaabe. Waan soo shiiday, asxaabta. Ani adeeg oo zaaidna ma ka dhigin, majiqna ma ah, normaal waaye. Sidaas amal hadaa ka dhigatid, qaandaad ku cuni kartaa, beelana waaye. Waxaa jeceshahay korka kasoo saaran kartaa. Intaasna baaquli yar ayaan kusoo shubanayaa. Marka hadaa oo adeeg aa rabtidna, jileec aa rabtid, caanaha kusii badso. Ani sidaas ayaa rabaa inaa oo qaadada aan ku cuno ayaa rabaa. Korkana waxaan kasoo saaranaya wixii jeceshahay, strawberry, wixii aad jeceshahay ayaan korka kasoo saaranaysaa. Maasha Allah, waa iska cuni kartaaba. Marka intaan iisoo hartana waxaan sameynayaa baaquli yar ayaan kusoo shubanayaa. Kadibna wax yar oo waxaan ku sharxanayaa oo waxaan oo aan rabo, insha Allah, idin tusinaya. Saxaabta, baaquliga yarka ayaa kusoo shubtay intii iisoo hartay. Inta geedkan ayaa kor kasoo saaranaya. Black parsley ay dhahaan, magaciisa sidaas uu qoran yahay wadanka aan joogno. Hadaa wadamada kaleeto isku magac maaha, laakiin waa midkan hadaa aragtid waad fahmi kartaaba. Marka adi wixii jeceshahay, strawberry-ga saaran kartaa, tufaax aa soo jarjarto ayaa kor ka saaran kartaa, waxay rabtid adi. Ani hadeerta midkan iyo waxaa soo saaran qumbaha oo la qalajiyo ayaa in yar soo saaranaya. Hadaa rabtid moos intaa soo jarjartid ayaa geeska ka saaran kartaa, waxay jeceshahay. Wax yariis oo malabna korka waad ugu shuban kartaa, macaan haddii rabtid, haddii rabina waa iska dhaafi kartaa, sidaas ayaad cabi kartaa. Marka wax yar qumbihii oo lasoo qalajiyay ayaa korka ugu soo shubay. Kadibna waaba diyaarba, labadoodba korka ugu shubanaya in yar in yar. Kadibna black parsley ayaa korka ka saarnaynaa. Diyaar baa. Markaas sidaas ayaan ku isticmaala, ku cabaya, insha Allah. Subaxdii horena wixii la cabaayana, insha Allah, idiin soo gelinaya oo laisku caateynayo ayaan idiin soo wadaa oo fiican oo ka faa'iidi doontiin asigana, insha Allah. La socda fiidiyoyaasha, waan idiin soo badinaya, insha Allah. Diiba oo noolahay, insha Allah, waan soo dadaalaya, maadaama oo mashquulkan iska badan yahay. Wixiiba oo sameysanayan, insha Allah, nila soo wadaagaya. Laakiin saxaabtada quruxda badan ayaa kusoo baxay. Waxaa jecesha korka ka saara si dhadhan fiican kugu yeeshto, oo waxyaaba strawberry, waxyaaba adi oo qudaarta ah oo fruitka ah korka ka saara. Kadibna maasha Allah, intaana farinjeerka sidaas ku gelina. Baaquligaas waan daboolaya, farinjeerka sidaas ayaan ku gelinaya. Maalin walbo afartii qaando aan rabo leen ka darsanaya. Kadib sidiisa ayaa u daboolanaysaa, farinjeerka iska gashanaysaa. Hal week wuu igu filaya intaas aniga, maadaama oo ani iyo qofkii oo kaleeto oo rabo isticmaalayo. Marka intaas ayaan karsaday. Adi waxay jeceshahay karso. Hal qof haddaa tahay, hal bakeeri, hal bakeeri, laba laba bakeeri ayaa isku darsan kartaa. Kadibna maasha Allah, maalinba afartaada qaando ayaa iska darsanaysaa. Maasha Allah, macaan keliya waayna. Baroobeeya, anaa idiin dhadhamiye. Waadna isku cadin karta, sokor ma ku jirto qamadiga iyo masigadaba. Masigada waxaan ku dhahay waxay kaa dhigaysaa dhaxyare dhuube ayaan kaa dhigaya ku dhahay. Haddii mar walba aa isticmaashidaan ku dhahay, dhexdada sidaas ayay u yaraanaysaa ku dhahay. Hada oo maasha Allah oo wiigiiba maalin walba aad isticmaashid waaye, aada kala joojinin, bil gudaheeda dareemi doontaa, insha Allah. Baraweeya, waadna ka heli doontiin. Caloosha zaaid ayay u yareysaa, ayna ugu fiican tahay. Waana la baroobeeyey, waxyaabo run ahna waaye. Misigada iyo qamadigaas intaas hadaa isku darsatid, maasha Allah aan ku dhahay, waad ka heli doontiin.
Insha Allah baraweya dadka heshaan, subscribe igu sameeya, like iyo saara, usii share gare asxaabtiina. Waxaad ku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaad dib ku kulmi doona. Maca asalaama.